Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkan ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badan wararka aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa markan waxay soo bandhigaysaa qiimaha ay kula soo wareegi doonaan xidiga Pau Torres, ka oo difaaca kaga ciyaaraya kooxda Villarreal. Sida warbaahinada qaarkood ba ay tibaaxayaan, waxaa la leeyahay kooxda Manchester United ayaa waqtiga kan xaadirka waxay diyaar u tahay inay qarash garayso adduun dhan 50 milyan oo lacagta yuroga oo doolarhaan u dhiganta 54 milyan si ay u helaan difaaca kooxda Villarreal ee Pau Torres. Maalmihii ugu dambeeyay ayay si weyn marka ay u baadigoobaysay kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo doonaysa in uu qayb ka noqdo Pau Torres xidigaha ay la soo shirtigi doonaan xilli ciyaareedka cusub ee horyaalka Premier League, maadaama tababaraha cusub ee kooxdaasi Man United ee Erik ten Hag uu sheegayo in ay United ay u baahan tahay in isbedel xooggan lagu sameeyo. Balse madaxa suuqgeynta ee kooxda kubadda cagta United-ka ayaana markaa tilmaamaya in Manchester markaan ay u dhowdahay guud ahaanba inay soo afjaraan dalabka ku aadan xidigaasi Pau Torres, maadaama xidiga guud ahaanba uu diyaar u yahay inuu kasoo dhaqaaqo horyaalka liigaha dalkaas Isbaanishka, maadaama ciiraankani uu u baahan yahay guud ahaanba inuu kasoo dhaqaaqo horyaalka liigaha dalkaas Isbaanishka, xilli sidoo kale ay aad u xiiseynaysay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sheekooyinka ugu waaweyn ee warbaahinada dalkaasi Spain ay aadka u hadalhayaan ayaa ah hadal dhowaan ka soo baxay maamulka kooxda Real Madrid oo ay ku dalbanayeen suurtagalnimo ku aadan xidiga Raheem Sterling in la geeyo garoonka Santiago Bernabeu. Sheekadani ayaa si weyn loo hadalhayaa maadaama kooxda kubadda cagta Real Madrid la fahansan yahay inay aad ugu soo fashilantay damacii dheeraa ee Kylian Mbappe, kaasi oo heshiis 3 sannadood u sii kordhiyay kooxdiisa Paris Saint-Germain iyo horyaalka Ligue 1 waddankaasi Faransiiska. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez ayaa durbaba u dhaqaaqaya isku day ku aadan dhowr xidig ee bartilmaameed ay kooxda Real Madrid ka dhiganayso qaar ka mid ah xidigaha sida weyn kaga dhex muuqanaya tartamada qaaradaas Yuruba. Waxaana ugu soo horeyn kara ayaa la leeyahay laacibka kooxda kubadda cagta Manchester City Raheem Sterling, kaasoo ay suurtagal noqon karto inuu ka dhaqaaqi doono garoonka Etihad Stadium xil ciyaareedkani ka dambeeya, maadaama uu kooxdiisa uu kula dabaaldegay horyaalka Premier League xilli ciyaareedkani. Waxaana la sheegayaa in kooxda kubadda cagta Real Madrid ay qorshahaasi ay u maleegayaan sida ugu dhaqsiyaha badanna ay suurtagal ka dhigi doonaan inay kala hadlaan Manchester City arrimaha ku aadan xidigaasi Raheem Sterling. Kadib ayay kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay doonaysaa inay sidoo kale la soo wareegaan Rafael Leao oo asna markaa u ciyaaraya kooxda kubadda cagta AC Milan oo dhawaan ula dabaaldegay horyaalka sirada dalkaasi Talyaaniga. Inkastoo hadda la leeyahay waa suurtagal kooxdan ka dhisan horyaalka Spain ee Real Madrid inay diyaar u yihiin adduun dhan 50 milyan in loo gacan gelin doono Manchester City si ay u soo fasaxaan xidiga Raheem Sterling. Laacibka kooxda kubadda cagta Manchester City ee Gabriel Jesus waxa uu aaminsan yahay mar walba inuu ku sii nagaadi karo mustaqbalka garoonka Etihad Stadium, kadib markii ay soo baxeen sheekooyin ku aadan in ciiraankani uu ku biiri karo midkood kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League, haba ugu horeysa kooxda kubadda cagta Arsenal oo si weyn markaa loola xiriirinaya laacibkaasi. Wiilkan reer Brazil ee Gabriel Jesus ayaa inta badan waxaa la tilmaamayay in lambarka 9aad uu u sito kooxdiisa la doonaya in lagu abaalmariyo saxiixa cusub ee kooxdaasi Erling Haaland oo ay dhawaan la soo seexatay kooxda kubadda cagta Manchester City. Laakiin xidigani ayaa yidhi: "Waxaan ku suganahay koox awood badan, waana ku faraxsanahay inaan halkan sii joogo. Mar walba waxaan ahay ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester City." Waxaana uu beeninayaa laacibkani sheekooyinkii ku aadanaa in xiriir dhowba uu la leeyahay labada kooxood ee Premier League bay aad kugu xifaaltamaan sida Arsenal iyo Tottenham Hotspur. Laakiin wiilka reer Brazil Jesus ayaa mar walba waxa uu tilmaamayaaba inuusan meelna kaga dhaqaaqi doonin kooxda City, asagoo ka codsan doona maamulka kooxda kubadda cagta Manchester City in sidoo kale lagu abaalmariyo heshiis kale uu kula sii joogi doono kooxdiisa. Inkastoo tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, macallin Pep Guardiola, uu tilmaamayo in ciyaaraankaasi laga iibin doono koox walba ee markaa doonaysa, maadaama sidoo kale AC Milan iyo Interba dhankooda ay ka ceersanayaan dalabka xidigani Gabriel Jesus. Kooxda ka dhisan horyaalka dalkaasi Faransiiska Paris Saint-Germain ayaa markaan doonaysa inay United-ka kula biiraan dalabka ku aadan xidiga Fran Dion. Hogaamiyahan qadka dhexe kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa suuq wacanba ka helaya dhowr kooxood ee si weyn kaga dhex muuqanaya tartamada qaaraddaas Yuruba, balse toddobaadkii ugu dambeeyay waxaa aad ugu hardamaya saxiixa laacibkaasi Fran Dion labada Manchester oo markaa sheegaya in xidigaasi uu ku wanaagsan yahay inuu usoo dhaqaaqo Premier League. Laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Master Xavi ayaa dhawaan xaqiijiyay in xidigani Fran Dion uusan meelna kaga dhaqaaqi doonin Nou Camp. Sidaas darteeda ninkan u dhashay dalkaasi Holland ayaa la fahansan yahay in xiriir dhow uu la leeyahay tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag. Waxaana inta badan hadda la tilmaamayaaba kooxdan reer Faransiis.
Ee Paris Saint-Germain inay taako culus u dhigi karto shirqoolka ay markaa doonayso inay ku afduubtaan wiilkan u dhashay dalkaasi Holland ee Frenkie de Jong, inkastoo aysan Paris Saint-Germain soo bandhigin qorshaha weyn oo ay doonayaan inay kaga dhaadhiciyaan Barcelona inay u fasaxaan De Jong magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiska. Balse mar walba waa la malaysan karaa PSG inay ka dulqaadi karto labada Manchester dalabka ku aadan xidiga Barcelona ee Frenkie de Jong. Maamulka kooxda kubadda cagta ee West Ham United ayaa sidoo kale doonaya inay mar kale gacanta kusoo dhigaan xidigooda Jesse Lingard. Laacibkani ayaa guud ahaanba wixii ka dambeeya bisha June isaga dhaqaaqi doono Stadia Old Trafford ee kooxda Manchester United, inkastoo la fahansan yahay in laacibkani Jesse Lingard oo aad markaa u doonayo in uu la sii jaanqaado xilli ciyaareedka soo socda Manchester United, haddana waxaa la tilmaamayaaba suurtagal inay tahay in aan lagu soo diri doonin qorshaha cusub ee tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag. Sidaas darteeda suuqa xurta ayuu laacibkani June kaga dhaqaaqi doonaa kooxda Manchester United. Dhowr kooxood ee ka dhisan Premier League ayaana markaa si weyn u baadigoobayay inay helaan saxiixa laacibkaasi, sida ay daabacaysa jirada Sky Sport. Waxaana aad loogu maleynayaa sida kooxdii amaahda marka ugu soo ciyaaray ee West Ham United ama Newcastle oo marka dhaqaale aad u fara badan u ballan qaadaysa Jesse Lingard in markaa uu ugu soo dhaqaaqo. Sidaas darteeda xidigana ayaana guud ahaanba macsalaameyn doona stadiyaha Old Trafford, sida ka muuqanaysa sansaanta hadda soconaysa, maadaama Jesse Lingard ilaa hadda uusan helin in uu kulan ama wadahadal heshiis kordhintiisa aan laga wada hadlin. Sidaas darteeda Jesse Lingard sidaas ayuu ku macsalaameyn doonaa kooxdaasi. Qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League ayaa ku dhawaaqaya inaysan weli ka harin doondoonista ku aadan da'yarka ka tirsan kooxda Borussia Dortmund ee Bellingham. Ciiraankani ayaa la tilmaamayaaba inay suurtagal ay noqon karto inuu dib ugu soo laabto horyaalka Premier League, maadaama laacibkani Bellingham ay aad u xiiseynayaan sida Chelsea, Manchester United. Hadda waxaa la tilmaamayaaba in ay kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund isuristaag xooganba ay ku sameyn doonto dalab walba ee laga soo gudbiyo ciiraankani Bellingham. Laacibkan ayaa sidoo kale bishii January waxaa aad u damacisay kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ka dhisan horyaalka liigaha dalkaasi Isbaanishka, balse Mundo Deportivo ayaana markaa xaqiijinaysa in maamulka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ay sheegeen inaysan fasixi doonin xilli ciyaareedkan xidigaasi Bellingham, ayadoo markaa la ogsoon yahay inay gacantooda ka bixiyaan wiilkii dahabiga ahaa ee Erling Haaland oo usoo dhaqaaqaya Premier League. Sidaas darteeda dalab walbaba ay sameeyaan sida Chelsea, Manchester United ee ku aadan xidigaasi Bellingham, marna lagama aqbali doono ayaa la leeyahay in xidigaasi uu dib ugu laabto Premier League. Tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal ee Mikel Arteta ayaa markaa rajo weyn waxa uu ka leeyahay inay soo gabagabeeyaan dalabka ku aadan xidiga Youri Tielemans. Ciiraankani qadka dhexe u dhasha dalkaasi Belgium Tielemans ayaana markaa la sheegaya in Arsenal ay ugu cadcaddahay inay la soo wareegaan, maadaama laacibkani maalmihii ugu dambeeyay ee markaa ku dulmeereysanaya tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal ee Mikel Arteta. Xidigani ayaa xil ciyaareedka soo socda heshiiskiisa uu kaga eg yahay garoonka King Power Stadium ee kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Sidoo kale ogow, ciiraankani ee 25 jirka Youri Tielemans waxa aad markaa u doonaya ayana Real Madrid, Tottenham Hotspur iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Laacibkani ayana kooxda kubadda cagta ee Arsenal doonaysa waqooyiga London inay ku geeyaan adduun dhanna 25 milyan oo lacagta banka. Sidaas darteeda waxaa hadda lasoo warinaya Arteta in rajo wanaagsanba uu ka dareemayo in Leicester City ay usoo fasixi doonto xidigaasi qadka dhexe ee Youri Tielemans, inkastoo ay kooxda markaa sheegtay inay ku fasixi karaan ku dhawaada 30 milyan. Laakiin rajo walba hadda waxaa la leeyahay haddii arrintan laba kacleyn xooggan ay sameeyaan kooxaha lala xiriirina laacibkan Youri Tielemans, qiimihiis wuxuu ka badnaan doonaa ku dhawaad 50 milyan. Tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag ayaa waxa uu leeyahay waa in aan sameynaa awoodda ay kooxaha kubadda cagta sida Manchester City iyo Liverpool ba ay saameynta xooggan ugu yeesheen labadii xilli ciyaareed ugu dambeysay horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Haddaba Erik ten Hag ayaa qiray in labada kooxood ee kala ah Manchester City oo ku guuleysteen horyaalka Premier League iyo Liverpool oo markaa iyana usoo dhawaatay inay horyaalkaasi qaado, waxa ay sameeyeen dadaal aad u xoog badan, waxaana muuqanaysa dhammaan ciyaartoyda ka dhex muuqanaya kooxaha kubadda cagta Manchester City, Liverpool waa kuwa aan la dhayeysan karin. Haddii ay xil ciyaareedka soo socda ay isbeddel xoogan ba ay sameeyaan, labadaasi kooxood waxay sii noqon karaan kuwa awoodooda aan nusqaan laga dhigi karin, sida uu aaminsan yahay tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag. Haddaba waxa uu tilaabo horumar leh u soo jeediyey maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Tala'aan waxa uu leeyahay Manchester waa in saddex meelood laba meel ay iska fasaxdaa ciyaartoyda ku sugan Stadia Old Trafford, waxaana uu tilmaamayaa in United-ka ay ka faa'iidaysato xidigaha waqtiga kan xaadirka ka dhex muuqanaya suuqa kala iibsiga. Waa in aan markaa aragti ahaan u eeganaa sida markaa aragtida ay u leeyihiin labada dhinac ee Liverpool iyo Manchester City.
Maadaama kooxda kubadda cagta City 38 kulan ay ciyaartay ay urursatay dhibco gaaraya 93 dhibcood, taasi ayaana u saamaxday inay ku guuleystaan horyaalka. Manchester United ayaana markaa kaalinta lixaad ku dhamaysatay marka loo eego kala horeynta horyaalka Premier League, oo waxa ay urursatay dhibco gaaraya 58 dhibcood, waxaana ka horeeya Arsenal, Tottenham, Chelsea, Liverpool. Waana midda kaliya keenaysa in United-ka haddii sidaani lagu sii fiirsado inaysan natiijo kale aysan gaari karin. Haddaba Erik ten Hag ayaa la fahansan yahay ku dhawaad toddoba ciyaartoy inuu shaabadda saaray, kuwaasi oo markaa u arka in xil ciyaareedka soo socda Manchester ay u soo saaraan ka qaybgalka tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, sidoo kalena United-ka u suurtagelin kara xil ciyaareedka cusub inay ku guuleystaan Premier League. Kooxda ka dhisan horyaalka Spain Real Madrid ayaa mar kale waxay ku dhawaaqaysaa inay diyaar u tahay isku day ku aadan xidiga Nunez. Laacibkani kooxda kubadda cagta Benfica qaybta weerarka kaga ciyaaraya ayaa guud ahaanba kooxdaasi kasoo dhaqaaqaya, sida ay daabacaysa jirada AS, waxaana la maleysan karaa in ciyaaraankan dalabyadii ugu faraha badnaaba kasoo gaarayay kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League. Laacibkani heshiis waqti dheer ayuu markaa ku haystaa kooxda kubadda cagta Benfica, waxaana heshiiskiisa u soconaya tan iyo sanadka 2025, maadaama laacibkani uu isbedel xoogan uu muujiyay tan iyo sanadii 2020 markii uu soo cagdhiganayay garoonka kooxda kubadda cagta Benfica. Waa laacib dahabi ah ee ku wanaagsan qaybta weerarka. Real Madrid oo aad ugu fashilantay dalabkeedii ku aadanaa Kylian Mbappe ayaa hadda markaa diyaarinaysa ololii ugu dambeeyay ee ku aadan iskudayga xidigaasi Darwin Nunez, inkastoo madaxweynaha kooxda Real ee Florentino Perez weli uu sheegay inay ka fiirsan doonaan dalabka xidigaasi Nunez. Ugu dambeyntiina difaaca kooxda kubadda cagta Napoli ee Koulibaly ayaana markaa lasoo warinaya waqtiga kan xaadirka inay suurtagal noqon karto inuu isaga dhaqaaqo kooxdiisa. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Napoli ee Luciano Spalletti ayaana markaa tilmaamaya inay jiraan dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska oo ku dhawaaqayay inay gacanta kusoo dhigi doonaan difaacani reer Afrika ee Koulibaly, waxaana labadii xil ciyaareed ugu dambeysay si weyn u xiiseynaysay sida Chelsea iyo Manchester United. Rajo walba 30 jirkan ayaa suurtagal ay noqon kartaa in guud ahaanba uu ka dhaqaaqo istaadiga kooxda kubadda cagta ee Napoli, balse Napoli qiimo raqiis ah kuma fasixi doonto xidigaasi Koulibaly, maadaama bishii January mar uu ku sigtay inuu usoo dhaqaaqo horyaalka Premier League. Inkastoo si weyn loo gacan haatinayo garoomada Old Trafford iyo Stamford Bridge, haddana ninkan lagu magacaabo Spalletti ayaa waxa uu tilmaamayaa Napoli kaliya waxay sugi doontaa lacaga kaash oo aad u fara badan oo lagu qiimeynayo ninkan u dhashay dalkaasi Senegal ee Koulibaly. Haddii waqtiga kan xaadirka qiimaha 70 milyan ee lagu qiimeynayo laacibkaasi Koulibaly in ka yar ay soo baxaan, waa suurtagal xidigu marka inuu kusii nagaadi doono sirada wadankaasi Talyaaniga. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in maamulka kooxda kubadda cagta Napoli ay ka fiirsanayaan inta ay helayaan bedelada markaa u qalma sida xidigaha Victor Osimhen, Martinez iyo sidoo kale Koulibaly, waxaana ay sheegeen haddii ay Napoli ku guuldareysato suuqgeynta ama suuqa xidigaha ay ka doonayaanba in guud ahaanba xidigahaasi aysan ka dhaqaaqi doonin garoonka kooxda kubadda cagta Napoli. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayayna kusoo afmeeraya wararkii ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo wararkani wararka xiga intaynu ku kulmi doono, waa saaxiibkiin Maxamed Ibraahim Biwa aan ku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.